Maamulka sare ee shirkadda isgaadhsiinta adeega taleefanada iyo internetka ee Golis, gaar ahaan xafiiska guud ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo ku guda jira howl socodsiinta adeegyadooda kala duwan, ayaa si rasmi ah 48kii saacadood ee u dambeeyey dadweynaha magaalada Ceerigaabo ugu furayey kaadhadhka shirkadda Golis si bilaa lacag ah. Gudoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire, ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay bulshada Ceerigaabo u hayaan, iyadoo maanta ilaa shalayna ay bulshadu soo buuxdhaafiyeen dhismaha Golis ee Ceerigaabo.
Waxaan ku dhex jirnaa xilligii shaqada oo kolleyba hadalku ma baxayo oo waxa weeyaan hadal badan inoo kala bixi maayo, laakiin muhiimadda waxa weeye anagu halkan waxaan ugu adeegnaa macaamiisha reer Ceerigaabo. Waxaan ugu adeegaynaa si hufan. Waxaanu haddii alaba idinka leeyahay shaqaalaha halkan jooga ay xirfad iyo u leeyihiin aqoon shaqada ay hayaan guud ahaan. Waan soo dhaweynaynaa macaamiisha, maxaan ku rahdaa, horena waa noola shaqayn jireen reer Ceerigaabo, iminkana macaamiisha cusub ee soo kordhay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Wallaahi horta kaadhka maanta dalabka kaadhku aad buu u badan yahay runtii, iyadoo aanan free ka dhigin shalayta baa dalabku nagu badnaa. Maantana waxaanu free uga dhignay, waxaa tiri macaamiisha, maxaan ku dhahdaa, reer Ceerigaabo horena noola shaqayn jiray, iminkana, maxaan ku dhahdaa, idiin soo kordhaya, maanta soo dhaweyn uga dhigay intaa. Marka waa soo dhaweyn weeye, maxaan ku dhahdaa, kaadhka bilaashka laga dhigay.